Tababarkan ku saabsan xuquuqda muwaadinka xaqa lagu leeyahay oo muddo 2 maalmooda socday ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Waxaana tababarkani uu ahaa mid ay kasoo qeyb galeen haweenka hanka siyaasiga leh, warbaahinta iyo ururada bulshada. Tababarkan oo ay soo agaasimeen ururka Hawo Group iyo Canadian Fund for Local ayaa waxaa ka warbixiyey Ayaana Maxamuud Jaamac iyo Injineer Cumar Cilmi oo sheegay in lagu baranayay arrimaha dastuurka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan isku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka qaybgalayaasha mudaniyo marweynba aad baan idin salaamaya sida fiican aad uga qayb gasheen oo u qaadateen duruustii. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sidaa ka qaybgal wanaagsan.
Isugu nimid wuxuu ahaa inaynu muxuu ahaa baranno qodobada ku qoran xeerka muxuu ahaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhigaya xuquuqda muwaadinka, si qofka muwaadinka uu fahmo xuquuqda ku leeyahay dastuurka qarankiisa. Waxa kale oo aynu halkan isugu nimid in fahamtaan xeerka doorashooyinka, xeerka axsaabta. Xeerkan axsaabta u yaallaa muxuu yahay? Sidoo kale inaynu wax ka taataabanno howlahan ay qabtaan muxuu ahaa commissionkan doorashooyinka ee qaranka.
Waxaa iyaguna gebagabadii tababarkana ka hadlay xubno ka mid ah haweenka hanka siyaasiga leh ee ku hanweyn in ay doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ka qayb qaataan. Waxaana ay ka warrameen muddadii tababarkaasi ay qaadanayeen, macluumaadkii halkaasi ay ka faa'iidaysteen iyo sida ay ugu hanweyn yihiin in ay ku dabaqaan howlaha horyaala ee ay higsanayaan.
Wax badan baan ka faa'iidnay, waxyaabo badan badan oo naga anfici doona, maadaama aan doonayno mustaqbalka inaynu soo sharaxno ayaan ka faa'iidnay. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Casharadii maanta iyo shalay aan qaadanaynay waxay ahaayeen oon ka faa'iidaysanay iyagana qaabka distoorka oo inaan wax badan aynaan dumarku marar badan aqoon, waana waxa loo baahan yahay inaynu baranno.
Faa'iidaad helaysaa, aqoon baad helaysaa, barasho dad baad helaysaa. Baasaboorka la sheego waa lagu dhoofaa, laakiin waxaa ugu wanaagsan population aad barato oo aad ku barato walaaltinimo, sumcad iyo sharaf qaaliya. Ilaa shalay waxaynu ku wada fadhinay weji furan. Waxaan leeyahay qof kastoo xisbiya, walow kaan anigana ha noqotee, waxaynu kala saaraynaa xisbinimada iyo walaalnimada. Anu wadani baanay, ka ucdaa waa walaalkay, ka kulmina waa walaalkay, laakiin dee siyaasad baa lagu kala dhaqaaqay. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin haddii xisbi la kala joogo oo laba xisbi la kala yahay inay colaad dhexayso. No, anoo wadaniya ayaan ka Kulmiye u tegaya, waxbaan la cunaya, ka UCID baan u tegaya, waxbaan la cunaya. Markaa dad bay iskaga qaldan tahay aad markaad u fiirsato bulshada. Anuu Kulmiye ana maxaan UCID la fadhiisanaya? No way. Waxaan idin leeyahay walaalaynunay, dad walaalaabaynay. Adduunka waxa la doonaya horta waxa lagaga tegaya waa maalmo, waa kadinkaas laga gelayo. Waxaan leeyahay ayaani Cumar iyo ayaani waa mahadsantihiin.
Waddankeenu nidaam dimuqraadiyu ku dhaqmaa, laakiin marka runta la sheegayaanba hoosta loo dhaadhaco, waxaynu isticmaalnaa waa nidaam qabiili ah. Marka in Cabdilqaadir ahaan waxaan soo jeedin lahaa in bal xisbiyada lanaga gaadhsiiyo in wax laga bedelo nidaamka, oo qofka musharaxa ah aan lagu qiimeyn reerkiisa, reerka kusoo jeedo, si aan u dhammaystirno muwaadin kasta uu xaq u helo.